Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno Alibaba, sidee product ugu raadin kartaa kadibna Soomaaliya u keeni kartaa. Ardayda qaar yani way dadaaleen, waxay la imaadeen fikrado. Ardayda qaarna waxaa laga yaabaa weli inay ku adag tahay. Tusaale, hadda waxaa jiro page la dhahay Dharsan. Dharsan wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, hab online ku shaqeeyaa. Waxaa iskale ani yaraa saaxiibanahay. Tusaale, hadda dharkan aa ujeedid, alaabahan China direct ugu keenaa, Muqdisho lagu iibiya. Hadda waxyaabahan waa sampleskii ciidda hadda aa keenay oo xayeysiimaha iyo waxyaabahaas aa u sameynay. Waa dhararkan caruurta bes oo focus gareeya. Marka the same waxaa sameyn kartaa dhar store noocan ah adoo dharkiisa iyo wixiisa dhan yani China ka keenaya. Marka waxaa idin tusi doonaa step by step sida yani alaabaha China ugu keenaysid in online lagu iibiyo, lacagna ugu sameynaysid. Marka number one, waxaa u baahan tahay horta inaa niche aad dooratid. Waxa la dhahay niche waxaa laga wadaa yani productiga aad iibinaysid. Nichekaaga wuxuu noqon karaa kas electronicska badanaa, cameraska iyo photos noqon karaa, charger iyo battery noqon karaa, commonly used accessorieska, adapterska, car readerska, cleanerska, all these earphones ay noqon karaa inaad keentid. Productiga aragtid inaad isleedahay fiican yahay, waxaa keeni kartaa blockchain miners aa keeni kartaa, computer hardware aa keeni kartaa, CPU fanska. Haddii apparelska aa rabtid, waxaa keeni kartaa bagska camal. Waxaa keeni kartaa baby scan, baby clothing setkan, yani baby coatska, underwearka, baby dresska, all these, yani baby hoodies, sweatshirtska, men's coatka. Yani mar walba nichekaaga inaad dooratid. Productyada qaar ee waaweyn, machineryga camal wuu ku adag yahay, waxyaabaa qaar qarashaad badan u baahan yihiin. Marka adiga waxaa la doortaa simple products. Qaabkee u raadinaysaa? Marka number one waxaad tagaysaa yani inaad raadisid ready ship. Ready ship waxaa laga wadaa productyada diyaarsan ee iibka u diyaarka ah. Marka haddii saacadaha camal aad tahay, kabaha iyo waxyaabahaas, tusaale saacadahan camal haddaa aragtid inaad Soomaaliya keentid, 1.5 waxaa waaye $1.50 camal. Marka $1.50 meeqay ku imaan kartaa inaa xisaabtada lagaa rabaa. Haddii click aa ku dhahdid saacadda, waxaa arkaysaa k saacadda waa tana men's fashion page kaloo easy furooya. Saa ujeedid, productska tusaale 20 ilaa iyo 200 xabo waxay kugu keenayaan $1.80. Wixii ka bato $1.60, 2000 oo piece camal haddaad dalbanaysa, intaasa lagugu keenaa. Marka saa ujeedid, saacadda sawirkeeda halkaana ka fiirinaysaa. Haddii ay ku anfacdo, qaabkaas aa u dabagalaysaa. Marka mar walba waxaa muhiim ah product aa is leedahay very muhiim waaye inaad raadisid. Tusaale earphones camal haddaa rabtid inaad gadid, tusaale earphoneadan 0.88 waaye. Kan camal waxa waaye nus dollar waaye. Kuwaan camal noocyadan $1.60. Okay, boorsooyinkan camal haddaa iibinaysid. Marka waxaa laga rabaa adiga number one inaad niche aad dooratid. Nichekaaga mar walba ku guide gareynayo. Waxaa jira wax la dhahay market research, inaad marketka aa research gareysid, xogtiisa aa baartid. Tusaale dhegahan saa ujeedid waa earphone waaye, original waaye, qaabkan waaye. Waxay joogaan one box zero one, nus dollar waaye. Marka haddii dhegahan oo badan aa keentid, maybe micnaheedu waxa waaye lacag yaray kugu imaanayaan, faa'iido badanna ma ka sameynaya. Waxaa laga yaabaa haddii $2 ama $3 aa iibsid, micnaheedu waxa waaye adiga faa'iido weyn aa kugu jirto. Laakiin markay Xamar imaanayso, costs kalaa jiro, shipping cost yaa jiro, waxaa jiri karo another extra qarshaad. Marka waxaa la baaraa companyga review iyo dadka waxay ka dhaheen. Marka aad kasoo qaad productigaana u baahan tahay, sidee ku keeni kartaa? Markaa rabtid productigan inaad iibsatid, waxaa sameynaysaa, waxaad tagaysaa contact supplier, qofka productigan iskale, ama waxaa dhihi kartaa chat now. Laakiin number one waxaa lagaa rabaa in aa number one waxaa lagaa rabaa in, maxaa la dhahaa, oo accountkaaga uu ka furan yahay oo Alibaba account aad kasoo sameyso. Marka waxaa dhahaysaa chat now, chat now, chat now. Markaa dhahdid, wuxuu ku furaa meel aa qofkan kala sheekeysan kartid oo xogtii iyo wax walba aa, maxaa la dhahaa, aa isku dhaafsan kartid. Marka waxaa dhahaysaa hi. Marka Qoraalkaas u diraysaa: "Hi, productigan aa u baahanahay, waa anfaca, Soomaaliya ma keeni kartin?" Yani maalin kadib automatic oo kula soo hadlaan. Tusaale, teamkana waxaa noo socda deal. Tusaale, hadda saa ujeedid, heshiis iyo waxaa rabnay inaa alaabahan aan kusoo darno oo Soomaaliya aan keenno. Tusaale, had fiiri: "Hello, how much are you interested?" ku dhahay. "Need to get samples," waxaa rabaa sample inuu helo. "If they are nice, will order more. Now waxaa rabaa 20 samples aa dhahay. Saa ujeedid, which model ay dhahday or different model. Marka waxaa laga rabaa in qaabkaas aa ula sheekeysan karta qofka. Had tusaale, kan companygana ayagana products kale: "Yes, have stock. How many do you need?" Yani all these waxaa waaye waa dadka waa kula hadlayaan, waxbay kaa iibinayaan. Heshiiska markaa la gashid, automatic alaabta waxaa jiro laba qaabaa loo diraa: in ayaga ay kusoo diraan. Ayaga markay kusoo dirayaan qaali waaye. Waxaa la sameeyaa marka agency waxa la isticmaalaa. Agencyga waxaa waaye company ama shirkadaha Soomaaliya gudahooda ku yaala ee leh, maxaa la dhahaa, tusaale agency waxaa la dhahaa, kasoo qaad qofaa idin tusaa sample. Okay, ha, hadda qolooyinkan oomay keenaan Soomaali. Qolooyinkan oomaarna inaan ka tijaabino. Marka agency numberka waxa la dhahaa jiro, agency numberka oo productyada lagu keeno. Marka agency numberka idin tusaa qaabka uu egyahay. Waa kana. Kan waxaa la dhahaa agency number. Yacni kanaa u diraysaa automatic. Waxaa waaye meesha alaabta laga soo qaadayo, warehouseka iyo telefoonada lagu hagayo automatic. Yani qolada Chineska warehousekaana alaabta geynay. Markay geeyaan, qoladan oo Happy Cargo lahayn alaabta ayagaa soo dhiibaya. Marka qaabkaas u shaqeeya. Qofkii support kaloo dheeri ah ugu baahan, sida China alaab looga keeno iyo sida internetka looga iibiyo, waxyaabahaas oo dhan, marka waa nala soo xiriiri kartiin. Ardaydana waxaa rajeynayaa inaa fahanteen. Yani haddii ay kugu adag tahay inaad China product ka heshid wadanka aad joogto Soomaaliya gudihiis, ama haddii meel kale aad course ka qaadanaysid, product waa heli kartaa. Mar walbana online waa ku iibin kartaa. Marka waxaan rajeynayaa in ardayda research badan iyo cilmi baaris ay sameeyaan. Ma ku xirno hadda waqtigan adduunka la joogo inaad business bilaawdid, ma u baahnid malaayiin dollar inaad leedahay. Hadda saa ujeeda, dharkan waa dhar caruureed oo qurux badan. Tusaalaad, kids waaye. Yani dharkan dhan wuxuu joogaa zero point, lacagta isbedesha, $4, $5 waaye. Laakiin dhar oo waxaa waaye qurux badan oo soo jiidasha leh oo weli cotton ah. Marka waxaa laga rabaa marka inaa wax aad daraasaysid, xog fiican aad raadsid oo qaabkaas. Marka qofka markuu kula soo hadla, halkaan kuu soo galee. Saa ujeedid, xogtiisa wax walbo halkaan. "Hi, yeah, but the delivery fee may be little expensive." Okay, I waa la hadlaa. Tusaale, saa ujeed: "I have agents, I know the prices." Saa ujeedid, yani waa la hadlaysaa qofka, automatic asaa kula soo hadlaya. Markuu kula soo hadla, micnaheedu waxaa waaye qaybtan hoose waxaa laga raadiyaa meelay ku qoran tahay yani mini site. Marka qofka aa la hadlaysid, si productska aa ugu dirtid, waxaa raadinaysaa waxa loo yaqaano mini site. Hadda kan camal haddaan dhahno, kay mobileka markaa ku jirtid, tusaale hadda mobilkaan galeena. Hadda mobilkeena dhex joognaa. Okay, Alibaba raadi, Ali. Saa ujeedid, hadda qofkii ila soo hadlo iyo ama update aa isdhaafsano, waxaa kala soconaa ani mobilkeyga. Saa ujeedid, waa kana. Mobilka markaa ku jirto wuxuu leeyahay qaybtan hoose mini site. Mini site markaa dhahdid, waxaa arkaysaa all the products oo companygan oo haayo ama alaabaha kala duwan ee hadda laga heli karo. Hadda ujeedid, mini productska, products markaa dhahdid, xoogaa qadkaa culus, refresh leh. Homekooda hadda waxyaabaha oo showcaseka ay xayeysiinayaan waxaasaa u badan. Companyga waxaa umaleynaya company electronic inuu yahay. Saa ujeedid, productyada kala duwan ay ahaayaan, 50 cent, 50 cent, all these waa kuwaana. Marka waxaa lagaa rabaa adiga research le inaad sameysid. Halkaana kusoo qabayna, asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.